Soo dhawaada niman yahow. Waxaynu yaro falanqayn doonaa oo isdul taagi doonaa dhaantada Kafeeya Cabdi Hargeysa iyo Deeq ee weliba haddana jawaabta ay ka soo bixisay Kafeeye Sarhaye ee tiri qacda ka raalahaada baynu ka bixinaynaa. Siaad la socoteen, Kafeeye waxay raadinaysay wiil reer Qoraxay ah oo kaga lumay Dhooboweyn, Shaygo, Shilaabo, Qabri Dahar, Ceel Ogaadeen kaga lumay bay raadinaysay. Wiilkiina hesheen kale Allahu aclam, iyada kolley noo soo sheegi doonta oo dhaantada cusub ee hadda soo waday ku sheegi doontaa. Nin la yidhaha Cabdi Hargeysa masayr intuu kala go'ay buu yidhi: "Adeeray, Qabridaartuba tii fogeyd, annagaa dahab kuu suri oo dheeman kuu suri oo wax walba kuu qabanay, Ilaahay muxuu kaaga laliyay Qabri Bayax iyo Faafan iyo Jigjiga?" buu yidhi. Ninkii Deeqa aabaa is yidhi bal u kala garna labadan qof, Cabdi Hargeysi iyo Kafeeye oo labaduba labadiisii garab ay yihiin, buu is yidhi isaguna u kala garnaqoo gartiisii meel aaday waa la garan waayey, gartiisii meel aaday waa la garan waayey. Kafeeya mar kala soo hadasho waxay tiri iyadu: "Waa niman yahow, anu qabiilada ma kala doorane, kaan doonayan baan sheegaye, igu qaata oo qaada dadkii raalli ahaada, qaad aan ka yeedhsiiyo raalli ahaada." Marka bal ugu horreyn aan soo qabto Kafeeye Sarhaye, waxay tiri:
Qalbigayo wadnaha wiilkaygaga qoran kii aan qaatee naftaydu ku qanacsanayd lab qabo jiyow qaracay buu jira. Howga sheeko shilaha marsino ciid qurxon qaali iyo gagliyo qarmadii dhowba wehen bal qiyaaso kasoo qaba qaybtuu ka jiro. Howga sheeko shilaha marsino ciid qurxon qaali iyo gagliyo qarmadii dhowba wehen bal qiyaaso kasoo qaba qaybtuu ka jiro. Qalabyada shila habeenku qangaadhay qabri dahar ma dhaafin qofkan doonaye ceelogaadeen inuu qabtay qaarigu dira. Qalabyada shila habeenku qangaadhay qabri dahar ma dhaafin qofkan doonaye ceelogaadeen inuu qabtay qaarigu dira.
Waaye Cabdi Hargeysana sidan buu yidhi.
Aana kugu qanco dahab qortaada suri qabri dahar walaal dooqan kugu khasbee qabri bayax ka booday may qeexi kare. Aana kugu qanco dahab qortaada suri qabri dahar walaal dooqan kugu khasbee qabri bayax ka booday may qeexi kare. Qarqarada araarisiyo qowgii Wardher qiimo badan goday quruxdii Jigjiga qiisa weeye maxaa qoraxay kaaga lume. Qarqarada araarisiyo qowgii Wardher qiimo badan goday quruxdii Jigjiga qiisa weeye maxaa qoraxay kaaga lume. Qofkanad baafin iyo qayla dhantaan arkay oo waxnaga qarsoon baadu qeyla diran nafta quusiyo qanciyo baljo.
Deeq oo dhexdhexaadin islahaa dhexdhexaadina isaguna sidan uu yidhi.
Toobiyaha qiyaasta nin qaabaynogiyo qaari hadal yaqaan baysu qowdhinaye qayla dhanti kafeeyo maqadaaldhiga. Toobiyaha qiyaasta nin qaabaynogiyo qaari hadal yaqaan baysu qowdhinaye qayla dhanti kafeeyo maqadaaldhiga.
Ku qanacsantahay looga qaateen u geyso qareenku noqdo wixiiga qaldamaygu qaadaan ku yidhi. Midaad qoonsan iyo tad ku qanacsantahay looga qaateen u geyso qareenku noqdo wixiiga qaldamaygu qaadaan ku yidhi. Warmalagu nastiyo qaaya gurbaha iskale isqadarinta iyo fahanka qaaliye ilma qabaad yar iyo shay qarsoon buu jira. Warmalagu nastiyo qaaya gurbaha iskale isqadarinta iyo fahanka qaaliye ilma qabaad yar iyo shay qarsoon buu jira.
Kafeeyaa soo xidhayo waxay tidhi warqacda dadkay ka yeedhay raaligelin baan ka bixinayaa ba iyaduna tiriyo warkii way soo gebagabaysay. War Soomaalidi dhaantada Kafeeye bal dhegayso qaybta kamisoonka.
Qaar ka mida Soomaali aanun quursanin, wiilkii aan qaayibe hadoortay baan soo qoray, qacdadkii ay ka yeedhay ka xalqaatadha. Qaar ka mida Soomaali aanun quursanin, wiilkii aan qaayibe hadoortay baan soo qoray,
Iyadoo dhammaystiran goor baa idinla wadaagi doona iyo marka soo baxo. Anyhow, ha sii socota hawshu. Xidigaha geeska maalmahan baa iyaga laftoodu fanki nugneer ka dhigay. Annagana waan u baahannahay kuwa nugneer ka dhiga, ama jacayl haata ama siyaasad haata. Waa mahadsantihiin.